Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan hubiyo codku inuu shaqaynayo, halkan ka hubiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ummadii waxay muxuu ahaye la waayaa marka ay taariikhdeeda ka tagto, marka ay kuwa ay ahaayeen ay ilaawaan, marka jiilka muxuu ahaye dambe ee soo socda ee noqonaya jiilka dambe, faca dambe loo dhigi waayo yay ahaayeen, maxay ku wanaagsanaayeen, halkeebay lahaayeen, dhulkeebay lahaayeen, awowayaashood maxay ahaayeen. Marka loo dhigi waayo qofka, marka hawiyadiisa iyo qofka uu yahay marka la lumiyo, waxaa fudaanaysaa qofkaasi muxuu ahay ummaddaasi inay tagto oo la waayo. Waxa weeye maanta muxuu ahay Soomaali waxaa ku socotaa dhibtaasaa ku socota. Waxaa weeye waxa soo gaadhay oo dhanna waxa weeye Soomaali iyada isu sababa runtii, yacni cid kale yaynaan canaanan, innagu aynu canaanta isku badinno. Aynu canaanta isku badinno. Waxa weeye waxyaabaha Soomaalida la ilowsiiyey, jiilka dambe la ilowsiiyey, waxaa la baray inuu ka tanaasulo dhulkii uu xaqa u lahaa ee awowayaashii u dagaalameen, awowayaashii lahaa, uu dhaxalkiisii xaq ahaa la ilowsiiyo oo la yidhaahdo muxuaha dalal kala. Runtii waxa weeye marka dadkii la ilowsiiyey ee la yidhi dhulkaa waxaa leh qoladaasaa leh, intaana qoladaasaa leh, qoladiina muxuu ahaye ay yeelatay, qaabka ku yeelatay oo aragtayna yeelatay, waxa ay hunguri ka galay intii soo hadhay. Marka aad ka tanaasushid, waxa weeye inta ku hadhay, markaad xaqaaga ka tanaasushid, inta ku hadhay baa muxuu ahaye lagaa qaaday. Jiilka soo socda waa in lagu baraarujiyaa Soomaali dhulka ay leedahay. Dhulkan iminka loo yaqaano Kililka Shanaad ee Soomaali Galbeed waxa weeye waa dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya yani muxuu ahaye lagu daray bikayri wajhi xaq, si aan xaq ahayn loogu daray. Dhulkaa ballaadhan ee weyn ee muxuu ahaye loo yaqaano ismaamulka Soomaalida Etoobiya, dhulkaas oo dhan waxa weeye waa dhul Soomaaliyeed. In la baro jiilka, in dugsiyada lagu baro, in meel kasta laga sheekeeyo, la yidhahdo dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed oo xaaraani nagaga maqan. Sidoo kale in la yidhaahdo dhulkan meeshan loo yaqaano gobolka Waqooyi Bari muxuu ahaye Kenya lagu daray, inuu yahay dhulkaasina dhul Soomaaliyeed oo jiilka la baro oo yacni la geliyo gudihiisaba, la yidhahdo dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, laakiin gumaystihii markay yimaadeen, gumaystigii ayaa Soomaalidii sidan loo qaybiyey, qaababkaa loo qaybiyey. Marka maanta haddaynu nahay Soomaali, waxay naga maqan laba meelood, waa inaynu ogaana xaqiiqatan, waynu saa ogaana. Saddexna waynu haysanaa oo dad Soomaaliya gacanta ku haya. Qaybtii Ingiriiska Somalilandna dad Soomaaliya gacanta ku haya waynu haynaa. Qaybtii Talyaaniga waynu haynaa. Qaybtii Faransiiska Jabuuti waynu haynaa oo dad Soomaaliya gacanta ku haya. Laakiin laba inaga maqan oo runtii ay tahay inaan marnaba laga tanaasulin.
Marnaba inaanan laga tanaasulin. Aniga Cabdimaalik ahaan hal habeen kuma seexan dhulka loo yaqaano muxuu ahay Soomaali Galbeed inay Etoobiya leedahay. Hal habeenna kuma seexan dhulka Kenya sheegato inay Kenya leedahay. Waxaan aaminsanahay oo lafahaygaga jira oo dhiiggayga jira oo dhuuxaygaga jira inuu yahay dhul Soomaaliyeed, maalin maalmaha ka mida muxuu ahay soo noqonaya. Saasaan aaminsanahay. Waxa weeye waa dhulkaygii. Waa hore waxaan sameeyey, curiyey ereyo la yidhahdo Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa leh, Gaarisa anaa leh. Ma odhan Hargeysa anaa leh, Muqdisho anaa leh, maan odhan. Maxaan u odhan waaye? Waxaan idhi Diridhaba anaa leh, Gaarisa anaa leh. Waxaan sheegayaa Soomaali Galbeed dhinaca muxuaha Etoobiya iga haysato ayaan u soo qaatay Diridhaba, aagga Jigjiga iyo xaggaas iyo dhul badan oo ballaadhan oo ay muxuaha Etoobiya xoog iga haysato, waa araadi muxtalla. Gaarisa anaa leh. Xaggana Kenya waxaan tegey Gaarisa anaa leh, Gaarisa. Bimacnaa waxaan tusayaa jiilka soo socda waa dhulkaas, waa dhulkaygii. Marka meeshan hoose aan haysto ee muxuaha Soomaalidu ii hayso ee muxuaha Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti, dad Soomaaliya ii jooga oo ii haya. Marka igama maqna, ma dareemayo inay iga maqan yihiin. Biqadi nadar marka muxuu ahay aragtidooda siyaasadeed iyo maamulada kala duwan ay samaysteen waa calaa jamb. Waxa weye waxay u taallaa shucuub almantiqa inay masiirkooda ay muxuu ahay ka taliyaan, iyaga u taalla. Laakiin aamisha dad Soomaaliya ii haya saddexdaa muxuu ahay gobol, laakiin laba iga maqan, kaa ay Kenya haysato iyo muxuu ahay waxa weeye kaa ay Etoobiya haysato. Waxaa inagu waajiba dhammaanteen inaynu dhulkaa u bixinno erey bixin, yacni muxuu ahay aynu isku raacno, aynu nidhaahno waxa weeye dhulka Soomaalida ee la haysto, dhulka inaga maqan, dhulka nala ka boobay, dhulka xoogga lagu haysto. Waa inaynu erey bixintaa muxuu ahay aynan ka tanaasulin. Erey bixintaa waa inaan laga tanaasulin oo la yidhahdo waxa weeye alaraadi almuxtalla, alaraadi alصoomaaliya almuxtalla min qibal man? Min qibal Ethiopia. Alaraadi alصoomaaliya almuxtalla min qibal man? Min qibal Kenya. Waxa weeye innagaa le muxuu ahaye yani Gaarisa iyo muxuu ahaye aagga innagaa le, muxuu ahaye Diridhaba, Jigjiga iyo gobollo badan oo degmooyin badan oo ku yaalla Soomaali Galbeed innagaa leh. Waa in la yidhaahdaa araadi muxtalla. Waxa weeye maamuladeenna iyo madaxdeennu iyagu ha ka tanaasulaan oo way ka tanaasuleen. Siyaasiyiintu yani laa yahum, muhiim maaha inay tanaasulaan, inay booqdaan, inay yidhaahdaan, ku sheegaan muxuu ahay dhulka muxuu ahay Kenya, dhulka Ethiopia. Ana laa yahumuni, aniga muhiim xaggayga kama aha. Waxa weeye nin hadlay isagaa xora, anna waan hadlaya, aragtideedan leeyahay, shakhsi baan leeyahay, mustaqil baan ahay. Waxa weeye daa'imanna anigu in badan waxaan ka shaqaynayay waxa weeye dadka Soomaalida ah ee yani qowmiyadda Soomaalida ayaan ka shaqaynaya, wanaagooda, xaqooda, xuquuqdooda, inay yihiin dad walaalaa baan ka shaqaynayay. Anigu daa'iman waxyaabaha laygu qaldo meel hoosaa layga eegaa. Waxa weeye halkanaad muxuu ahay midnimo iyo yani halkan waxbaad kala goynaysaa iyo waxbaad midaynaysaa iyo Muqdisho iyo muxuu ahay Hargeysaad muxuu ahay midaynaysaa ama kala waddaa ama isku waddaa. Waar adeerow, anigu muxuu ahay hawlahaaba kama hawl galo. Anigu waxa weeye guud ahaan dadka Soomaalida oo dhan baan u hadlaa. Ma fahanteen? Aragtidan siyaasadda ah ee ku saabsan Muqdisho iyo Hargeysana waa wax muxuu ahaye xal laga gaadhi karo oo basiita oo ku xidhan muxuu ahaye ummadda Soomaaliyeed oo wada fadhiisata oo muxuu ahaye si runa wax isugu sheegta. Halkaa markaa waxa weeye yaynan ku meeraysan, yaynan inaku isu muuqan. Markii innaka muxuu ahaye dhexdeenna nala mashquuliyey, markii muxuu ahaye weylaat alxarb loo soo raray gudaha muxuu ahaye intii Soomaalida ahee badbaaday, khaasatan yani muxuu ahaye yani dee qaybaha ay Soomaalidu haysato, waxa weeye waxaa la qaatay kuwii kale, inta kalena muxuu ahaye waxa weeye waa loo soo socdaa. Haddii maanta muxuu ahaye hore aad uga tanaasushay qaybihii hore, aad ka tanaasushay qaybihii hore, waxa weeye qaybta aad muxuu ahaayey aad gacanta ku haysid ayaa lagugula murmaya. Waxa weeye mahmaa Carbeed baa waxay ahayd aan maqlay, waxa weeye itlub alxaq yaatiika albaatil bay ahayd. Waxay ku leeyihin ninaan saaxiib anahay baa odhan jiray oo Siciid la yidhaahdo oo Burco jooga, Siciid Cawad, wuxuu yidhaahdaa itlub alxaq yaatiika, itlub albaatil yaatiika alxaq. Baatilka dalbo, xaqu siduu kugu yimaado, xaq darrada dalbo siduu xaq kugu yimaado. Inkastoo mahmaada muxuu ahay aan ka soo horjeeday, laakiin waxa weeye iminka maanta markii looga tanaasulay muxuu ahay Kenya, Etoobiya dhulalkaas, waxay yimaadeen, way soo galeen. Maha sheekadu xitaa muxuu ahay Beled Xaawaa la soo galay. War waxa weeye Etoobiya way soo gashaa, taana waa in la ogaadaa, dadka lagu baraarujiya. Warbaahin baa la doonaya xora oo shaqaysa oo xalaala oo tidhaahda muxuu ahay Kenya soo gasha oo muxuu ahay way soo durugtaa xuduuddii, muxuu ahay xuduud beenaadkii o dhan waa laga soo durkay. Sidaa awgeed waxa weeye dhulkaas aan u soo noqonno. Waxa weye qodobkaygu waxa weeye Soomaaliya dhulka ay Kenya naga haysato innagaa leh, marnaba way ka tanaasuli mayno. Dhulka Etoobiya naga haysato innagaa leh, marnaba ka tanaasuli mayno, marnaba laga tanaasuli maayo. Sidaa awgeed ereyada aan hore u tiriyey waxay ahayd muxuu ahayey Soomaali baan Diri Dhaba anaa leh, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Waxayna u dhacaysay, muxuu ahay, sida tan: Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhabah anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhabah anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaali oo edel, Soomaali oo edel, waxumaana uma qabo, aanahay walaalnimo, afku hadal Islaam iyo isir baan wadaagnaa. Soomaali oo edel, Soomaali oo edel, waxumaana uma qabo, aanahay walaalnimo, afku hadal Islaam iyo eser baan wadaagnaa. Isisaamaxaan idhi, isisaamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wada mida. Iska jira dhulkiinana ilaashada, iska jira cadaawaha. Isisaamaxaan idhi, isisaamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wada mida. Dhulkiinana ilaashada, iska jira cadaawaha. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhabah anaa leh, Gaarisa anaa leh, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhabah anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaali oo edel, Soomaali oo edel, ma jiraan adduunyadan. Soomaali oo edel, Soomaali oo edel, waxumaana uma qabo, aanahay walaalnimo, afku hadal Islaam iyo isir baan wadaagnaa. Isisaamaxaan idhi, isisaamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wada mida. Dhulkiinana ilaashada, iska jira cadaawaha. Isisaamaxaan idhi, isisaamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wada mida. Dhulkiinana ilaashada, iska jira cadaawaha. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhabah anaa leh, Gaarisa anaa leh, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaali oo idil, Soomaali oo, Soomaali oo idil, Soomaali oo edel, Waxumaana uma qabo aan ahayn walaalnimo, afku hadal Islaam iyo isir baan wadaagnaa. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wada mida. Dhulkiinnana ilaashada, iska jira cadaawaha. Dhulkiinnana ilaashada, iska jira cadaawaha, heyhey, iska jira cadaawaha, heyhey, iska jira cadaawaha, heyhey, iska jira cadaawaha. Iska jira cadaawaha, dhulkiinnana ilaashada. Haddaad ka tanaasushid taako, haddaad ka tanaasushid mabda' Soomaaliyeed, haddaad ka tanaasushid qofka aad tahay, waxa weeye waa lagu waayaya, adaa lagu imanaya, adaa lagu xaalufinaya, adaa is arkaya adoo jooga meel cidlaa. Yacni ha qoomamayn maalinta aanay muxuu ahaye qowmamo iman. Waxa weeye nin boqora oo Islaam ah oo amiiradii Mamaalik, waxaan leeyahay amiiradii Andalus ka talinayey, meesha Sbain iyo Burtuqaal la yidhaahdo Al Andalus, meesha muslimiintu ay ka taliyeen 800 oo sannadood, ayaa waxa weeye waa tii gaaladu kala qaybisay, waa kuwii muslimiintii halkaa joogay ay kala qaybqaybsameen. Kadibna waxa weeye qolo kastaaba waa tii gaalada taxaaluf la samaysay, isbahaysi waa tii la samaysay, waa tii tidhi muxuu ahaye Allahu akbar, waxaa laga eedaamay muxuu ahaye Addawxa. Marka waxa weeye muslimiintii halkaa joogtay gaaladii bay isu soo raacday. Marba mid baa laga takhallusaa, marba mid baa laga takhallusaa. Qof kastoo boqoroo Islaam halkaa jooga wuxuu isdhahdaa intan yar ilaasho adoo kaashanaya gaalada. Gaaladii waxa weeye way la ilaalisay, way ka takhallustay, isagaa loo yimi. Marka hooyadii isagoo ka baxaya meeshii, dhulkii ka baxaya qaaliga ahaa oo ka haajiraya oo ka tegaya, ayaa waxay ku leedahay hooyadii ku tidhi, isagoo aad u niyad jabsan, ayaa waxay tidhi: "Laa tabki calaa mulkin lam tuxaafid, laa tabki kaannisaa'i calaa mulkin lam tuxaafid calayhi kaarijaal, laa tabki calaa mulkin, laa tabki kaannisaa'i calaa mulkin lam tuxaafid calayhi kaarijaal." Waxay tidhi: ha u ooyin boqortooyo sida dumarka, ha u ooyin boqortooyo aad muxuu ahaye u ilaalin weyday sida ragga u ilaalin weyday. Ha u ooyin boqortooyo iyo dhul iyo hanti iyo muxuu ahaye xadaarad iyo ilbaxnimo aad sida dumarka ha ugu ooyin adoo hore hore ugu ilaalin waaya sida ragga. Soomaali hadday maanta ay muxuu ahaye dhulkooda sida ragga u ilaalin waayaan oo ay u diidi waayaan oo uga dhiidhihi waayaan oo soomaalinimadan lumaysa ee nala jeclaysiinaya muxuu ahaye dad kale iyo oo aan dad aan inoo ahayn walaalo, maalin kasta walaalo nala ku sheegayo, oo soomaalinimadii la dilayo oo laga xishoonayo xitaa in la yidhahdo dadka Soomaalida ah iyo Soomaali oo la leeyahay waa dadka walaalaha, dadka afka Soomaaliya ku hadla, weedhaha la isticmaalayo loogu talagalay in muxuu ahay soomaalinimadu ay lunto. Micnaha marka la leeyahay soomaalinimadu ha lunto, waxaa ku xiga islaamnimadu ha lunto, sababta dadka Soomaalida waa dad islaama 100%. Marka waxa weeye maalinta qofka ilaalin waaya soomaalinimada iyo dhulka muxuu ahay Soomaaliyeed muxuu ahay ka tanaasula oo ilaalin waaya oo sida ragga u ilaalin waaya, sida ragga u ilaalin waaya, waxa weeye berri sida dumarka ha u ooyina, berri sida dumarka ha u ooyina. Waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya waa inuu mowqif cad ka yeeshaa waxa weeye arrimaha muxuu ahay dadka Soomaalida, qowmiyadda Soomaalida, ummadda Soomaalida. Waxa weeye waa inaad mowqif cad meeshaad doontid iyo aragtidaad siyaasadeed aad doontid aamin, meeshaad doontaad joogi kartaa. Waxa weeye adigoo Soomaaliya ha ogolaan xitaa adoo Jabuuti jooga iyo adoo Hargeysa jooga ya iyo adoo Garowe jooga, ha ogolaan in Beled Xaawo lagu soo durko. Ha ogolaan muxuu ahaye adoo ay kaa maqan tahay yacni dhul ballaadhan oo Kenya kaa maqan tahay, ha ogolaan. Mowqif cad ka yeelo, diid. Itoobiya sidoo kale ha ogolaan inay soo gasho muxuu ahaye dhulka intaynu haysanay, diid, mowqif cad ka yeelo. Yacni adigoo siyaasaddaadu duwan tahay, adoo muxuu haddaad doontid dowlad gaara leh, adoo aragti siyaasad leh, laakiin maaha micnaheedu an tatanaazal ya can asoomaaliya, an tatanaazal can alhuwiya, an tatanaazal can alard. War dhulkan awowayaal awowayaasheen baa dhiig u shubay, taariikh bay ka tageen.
Gumaysi diid bay ahaayeen. Xaraam calaykum Soomaaliya, wallaahi. Waxa weeye in awowayaasha wixii ay ka tageen in la ilaaliyo. Tusaale ahaan, aabbahaa wux hadduu kaaga tago hanti, hadduu kaaga tago, aad ku tagrifashid, aad dayacdid, ka warran aabbaha? Awowayaasheen waa aabbayaasheen. Waxa weeye Sheikh Muuse Coldoon oo kale oo iga tegey dhul la yidhaahdo muxuu ahaye, dhul la yidhaahdo muxuu ahaye Soomaal la yidhaahdo iiga tegey, Soomaal, Soomaal iiga tegey Sheikh Muuse Coldoon. Anigu Soomaaliya o dhan baan iska dhigaya. Haddaan anigu ahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo uu Sheekh Muuse Coldoon iiga tegay dhul la yidhaahdo Soomaal oo ballaadhan, ka warrama haddaan ka tanaasulo oo aan qayb oggolaado in layga qaato, oo taakol aan qaato layga oggolaado inaan qaato, oo dhul ballaadhan muxuu ahay aan oggolaado in layga qaato? Waxa weeye suuragal maaha. Marka yani waxaan sawirka kugu soo dhawaynayaa, awoowayaasheen waxa weeye waa aabbayaashahay oo kale. Waa dad naftoodii mahalakad geliyey, ilaaliyey. Yacni inay ilaaliyaan oo ilaaliyaan oo ilaaliyaan. Waa maanta waataad ku fadhido. Soomaali kastaaba waa dhulka uu ku fadhiyo iminka, ka Muqdisho jooga, ka Hargeysa jooga, ka Jabuuti jooga. Yaa intaasi dhul Soomaaliyeed ma joogtaan? Xaggaad ka keenteen? Maadaa iibsaday dhulkan? Maadaa lacag ka bixiyey? Yaa kaaga tegey? Waxaa kaaga tegey awoowayaashaadii baa hore kaaga tegey. Sidee bay kaaga tageen? Way ilaaliyeen. Hadday dayici lahayn, miyaad joogi lahayd? Qayb ka mida dhulalkaasaad noqon lahayd. Etoobiyaan kastaa lagu raacin laha, Kenyaan kastaa lagu raacin laha, mabaad jirteenba. Sidaa akraadda dhulkoodii muxuu dhul ba aanay haysan ee qaybna Ciraaq tahay, qaybna Suuriya tahay, qayb Turkiga tahay, qayb yaa Eeraan tahay ayaad noqon lahayd. Marka waxa weeye Soomaaliya, waxa weeye dadkeennii waxay inooga tageen, bilaahi calaykum, waxa weeye casabiyadda, qabaliyadda dhinacaan iska dhigno. War wax ha loo soo jeesto. War muxuu ahaye dhulkan ha lagu tilmaamo inuu yahay dhul inaga maqan. Yacni waxa weeye dadkani waxa weeye markii oga tanaasulay ee lagula murmi waayo dhulkii ayaa waxa weeye way inoo soo dhigteen. Waxa weeye waxay ugu talagaleen, iska daa taaka taaka iyo Beled Xaawaad sheegaysaa. Wallaahi waxaa loogu talagalay dhulka Soomaaliyeed inaanu jirinba oo la kala qaybsado. Waxa weeye arrinka waa in laga fekera. Qofka iminka waxa soo socda ka fekeri waayo, waxa joogana muxuu ahaye ka fekeri kari maayo, ma ogaan karayo, ma dareemi karayo. Waa in muxuu ahayey yani muxuu ahaye la baraarugsanaada. Baaraka Allahu fiikum. Waan dheereeyey, laakiin waxa weeye qof kasta oo muxuu ahaye Soomaaliya, waxa weeye waxaan ka codsanaya inuu muxuu ahaye dareen u yeesho muxuu ahaye dhulkiisa. Arrimo badan oo mashaakil badan oo jiraana way jiraan xaqiiqatan, oo aynu isu geysanay, inagu isu geysanay ayaa jira. Dhibaatooyin aynu isu geysanay, hagardaamo aynu isu geysanay ayaa jira. Waxa weeye waxaynu ku dhacayoo dhanna waxa weeye waa bimaa kasabat anfusukum, waxay nafihiinu kasbateen weeye. Waxaynu ku jirnaa, anigu Soomaali markaan eegay xaalkeeda, waxaan ku jirnaa 40kii sano ee dayowga ahaa ee reer Bani Israa'iil lagu riday ciqaab dembi ay sameeyeen. Dayowgii baynu ku jirnaa, wax u eg dayowgii baynu ku jirnaa. Dayowgaana waxaynu kaga baxaynaa Allah aynu noqonno, Allah aynu noqonno. Alxal, xal kale ma jiro. Waxa weeye alrujuuc ila Allah watawba ila Allah. Waa qof kastaaba inuu islaaxo daatadiisa, mujtamacu islaaxo oo Ilahay la noqdo, jidka dhabbada saxda muxuu ahaye la qabsado. Laakiin mabaadi kale oo muxuu ahaye gaalo wato, calmaaniyin wataan, dimuqraadiyad, waxaasoo dhan islaaxaad kaloo aynu ku hagaagaynaa. Hagaageennu waxa weeye Allah aynu noqonno, aynu ku xidhnaano, oo qof kastaaba muxuu ahaye hagaago. Waxa weeye Ilaahay hana garadsiiyo muxuu ahaye xaqa. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon baa idinla hadlayay oo ku sugan magaalada Addawxa, Qatar. Taariikhda ah maanta waxaan umalaya inay 26 tahay bisha saddexaad 2017-ka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.